Sanadkii 2012-kii ayaa la aasaasay ciidamada RRU-da, unugta howlgalka degdega, waxayna ka mid yihiin ciidanka birmadka ee booliska Somaliland oo markii hore la odhan jiray SPU, unugta ilaalada gaarka ah. Ciidanka birmadka ee Somaliland wuxuu ka kooban yahay labadaasi qaybood ee kala ah RRU iyo SPU. SPU hawshooda ugu weyn waxay ahayd inay ilaaliyaan amniga hay-adaha iyo diblomaasiyiinta, laakiinse unugga RRU oo si wanaagsan u tababaran una qalabaysan ayaa lagu soo kordhiyey sanadkii 2012-kii. Dhaqaalaha iyo tababarka iyo weliba aasaaska ciidankan waxaa iska lahaa dowladda dalka Ingiriiska oo iyadu bixinaysay tababarada iyo guud ahaan markaasi dhaqaalaha ku baxay iyo weliba qalabaynta loo sameeyey ciidankaasi RRU-da. Sanadkaasi 2012-ka waxa uu ahaa sanad ay Somaliland u diyaar garoobeysay in ay markaasi ka hortagto weerarada argagixiso ee sida ba-an uga dhacaya koonfurta Soomaaliya, islamarkaana saameynta kusoo yeeshay Somaliland, oo sanadkii 2008-dii dhammaadkiisii ayaa looga in Somaliland ay weerar kusoo qaadeen kooxaha argagixisada. Iyadoo taasi lala socdo ayay dowladda Ingiriisku waxa ay Somaliland u tababartay ciidamada RRU-da oo loogu talagalay inay si gaara ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba haddii ay dhacaan weeraro ay geystaan kooxaha argagixisada oo kusii xoogeysanayay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana markaasi wadanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale sanadahaasi ay kooxahaasi khawaarijtu ay ka fulinayeen weeraro kala duwan wadamada gobolka ku yaala, oo in badan oo ka mid ah ay weeraro dhimasho badan geystay ka geysteen kooxahani iyagu argagixisada ah. Sidaasi darteed waxaa dowladda Ingiriisku ay markaasi Somaliland ugu talagashay ciidankani inay howlahaasi fuliyaan. Bilowga aasaaskoodii ciidankani waxay fuliyeen howlgallo kala duwan oo la doonayay in looga hortago kooxaha argagixisada ah, waxaana Somaliland ay ka cabsi qabtay in lagu soo dhex dhuunto oo in badan oo ka mid ah dadka Somaliland ku nool inay markaasi ay kusoo dhex dhuuntaan kooxaha argagixisada. Iyadoo ay taasi jirto ayaa ururkani ama unugani waxaa markaasi si toosa u adeegsanayay ciidanka sirdoonka ee Somaliland iyo weliba talisyada ciidamada wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka, oo iyagu si weyn ugu kalsooni qabay ciidamadani. Gaar ahaana wadanka Ingiriiska ayaa aada markaasi ay isugu xidhnaayeen ciidankan oo u arkayay in guud ahaanba yihiin unug iyaga u gaar ah oo si dhow ula shaqeynaya, tababarkoodana qaba. Waxaana guud ahaanba ciidankan uu bilaabay howlgallo kala duwan oo meelo kala duwan oo Somaliland markaasi uu ka fuliyey. Balse xilligaasi waxaa ciidamadan markaasi lagu eedeynayay in dowladda ay si gaara u adeegsanayso oo aynan fulinayn howlihii loo asaasay ee dhanka la dagaalanka argagixisada, maadaama Somaliland ayna markaasi khatar weyn oo kooxahani ayna ka dhicin. Balse waxay iyagu ku doodayeen inay ka hortegayaan mar walba inay kooxahani ay gudaha Somaliland soo gaadhaan, oo meel walba kooxdan lagu sheego inay markaasi ka hortegayeen inta aanay soo xoogeysanin ee dhibaato ayna geysaninba inay halkeeda markaasi ay ugu tegayeen. Weli waqtigaasi lagu eedeynayay in loo adeegsaday ciidamadani siyaasiyiin iyo markaasi arrimo dhanka siyaasadda la xidhiidha. Si kastoo xaalku hadaba, ciidamada RRU-da waxay ahaayeen ciidamada loogu cabsida badan yahay gudaha Somaliland, waana ciidan markaasi inta badan adeegan jiray ama markaasi iyagu dhaqaaqyadooda fulin jiray ama howlgalladooda ay dhici jireen wixii ka dambeeya markaasi labada habeennimo, taasoo markaasi dadka cabsi weyn ku abuurtay, horena aan looga baranin Somaliland gudaheeda in howlgallo xilligaasi ay markaasi dhacaan. Si kastoo xaalku hadaba, ciidamadan ayaa ahaa ciidamo markaasi tababarkoodu aada u heer sarreeya, islamarkaana loogu talagalay inay howlgallada gaarka ah ay fuliyaan. Ciidamada RRU-da ayaa sanadkii 2012-kii waxaa lagu aasaasay ciidamo aada u kooban oo lagu tilmaamay inay ahaayeen 50 askari, laakiinse tiradoodu waxay usii kordhaysay si aada markaasi u heer sarreysa. Waxaa dadka ciidamadan aadka ula socday ay sheegeen, sida hay-adaha xuquuqda aadanaha oo kale, in ciidamadani ay tiradooda aada markaasi u kordhaysay oo ay shanjibaarantay sanadkii ugu horreeyeyba, taasi oo ka dhigan in ciidankan ay noqdeen kumanaan askari. Waxaana haatan oo laga joogo markaa sanadkaasi 2012-kii muddo dhowr iyo toban sano ah in ciidamadani ay markaa tiradoodu aada u badan tahay. Ciidamadan howlgallo kala duwan ayay ka fuliyeen deegaanada Somaliland intooda badani, waxaana haatan hadalhayntooda dib u soo celiyey dagaalka magaalada Ceerigaabo ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo amniga magaalada Ceerigaabo oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba ay ka taagnaayeen shaqaaqooyin kala duwan lagu wareejiyey si gaara ciidanka RRU-da ee Somaliland. Sababta ugu weyn ciidanka RRU-da loogu wareejiyey ayaan lagu tilmaamay markaasi inay tahay in ciidamadani ay yihiin ciidamo tababar gaara u haysta kooxaha iyagu rabshadaha iyo sidoo kale kooxaha sameeya markaa howlgallada ka dhaca magaalooyinka dhexdooda, iyo weliba in ciidan uu guri galo marka halkaasina uu markaa ka dhex dagaalamo ciidamo loosoo tababaray ay ahayd, maadaama ay cidda ay la dagaalamayeen ay ahayd kooxaha argagixisada ama khawaarijta oo iyagu inta badan ka dhex dagaalama guryaha dhexdooda markaasi markay qarxiyaan kadib.
Taasi darteed ayaana loogu wareejiyey ciidanka RRU-du inay hawshaasi markaa ay qabtaan. Hawshaasi si aada u heer sarreysa ayayna u maareeyeen ciidamadani, waxaana ay qabteen howlo ballaadhan oo u muuqda markaa tababarkooda inay muujiyeen. Waxaana ciidamadii ka dhex dagaalamayay ama maleeshiyaadkii ka dhex dagaalamayay guryaha dhexdooda ay soo qabteen iyagoo nool qaar badan oo ka mid ah. Waxaa dhintay markaasi waxay ahaayeen tiro aada u kooban, taasi oo lagu tilmaamay markaasi inay ahayd farsamo cajiiba oo ay adeegsadeen ciidamadan RRU-da. Ciidamadan RRU-da oo dhaqaalahooda iyo saanadooda iyo markaa tababarkoodaba uu markii horeba lahaa iyo asaaskoodaba ciidanka dowladda dalkaas Ingiriiska ayaa la tilmaamay in ay joojisay dhaqaalihii ay siinaysay dhowr sano ka hor. Waxaana Somaliland, sida uu sheegay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, in Somaliland ay ku filnayd in ay bixiso mushaaraadka iyo weliba ciidamadeeda inay iyadu markaasi ay u tashato. Waxaana wixii intaa ka dambeeyey markaasi la soo wareegay ciidanka RRU-da dhaqaalahooda inay bixiso dowladda Somaliland. Waxaana guud ahaanba ciidamadu ay yihiin kuwo sidoodii usii howlgalaya, howlahoodiina markaa halkii kasii wada. Ciidamadan ayaana ka mid ah kuwa ugu tababarka iyo weliba nidaamka fiican gudaha Somaliland, weliba ay la kulmeen guud ahaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen weeraradii iyo weliba dagaalkii ka dhacay buurta Gacan Libaax iyo weliba deegaanka Go'da Yar iyo Go'da Weynba, halkaasi oo looga dilay qeybo ka mid a markaasi askarta RRU-da halkaasi lagu dilay. Howlgal ay fulinayeen ayaana markaasi ay dhibaatadaasi kasoo gaadhay. Waxaana ciidamadan RRU-da ay ahaayeen mar walba kuwo howlgallada gaarka ah loogu talagalay, oo iyagu howlgalladoodu ay yihiin kuwo markaasi joogto ah u dhaca, walow Somaliland dhibaatooyin kala duwan oo dhanka markaasi howlgallada ah ayna inta badan ka dhicin. Ciidamadan ayaa la tilmaama markaasi inta badan ay u baahan yihiinba in la geeyo meelaha ay militariga Somaliland ka dhow yihiin, taasi oo markaasi u sahlaysa in ay tababarkooda sii xejistaan oo howlgallo maalinla ah ay fuliyaan. Waxaana xilligan ay u muuqataa in ciidamadani ay howlahooda markaasi ay u wareejin doonaan gobolada bariga Somaliland, si markaa isdaba joogana ay ula howlgeli doonaan ciidanka militariga ee Somaliland. Qeyb ayay ka hayeen ayaa leeyahay markaasi dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceer Gaabo. Waxaana loo geeyey in magaaladaasi ay amnigeeda dib ugu soo celiyaan. Haatanna waxaa ciidamadaasi ay ku guuleysteen in magaalada Ceer Gaabo ay noqoto mid 100% nabadeedii dib loo soo celiyo, iyagoo ilaa iyo haatanna fulinaya howlgallo isdaba joog ah oo markaasi habeen iyo maalinba ay ku sugayaan amniga gudaha ee magaaladaasi Ceer Gaabo. Ciidamadan ayaa waxay u tababaran yihiin sida militariga, waxaana ay qeyb ka yihiin ciidamada booliska ee Somaliland, balse waxay raacsan yihiin tababar ahaan ciidamada militariga ee Somaliland, halka mararka qaar lagu tilmaamay inay markaasi xitaa ay kasii tababar wanaagsan yihiin ama ay ka tababar sarreeyaanba ciidamada militariga Somaliland, oo yihiin ciidamo markaasi loogu talagalay inay howlgallo gaar ah ay fuliyaan. Waxaa ciidamadani qeyb ka ah oo xusid mudan inay ka mid yihiin dumar, islamarkaana ay ku jiraan markaasi hablo iyagu ka qayb qaadanaya howlgallada kala duwan ee ciidamadani ay fuliyaan.